Anuu qofkii ugu horreeyey baan ahaa ee la doorto, haddana lagu dhego iyadoo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay. Markaa Caasho Koos iyo xildhibaanadii maray ee guddida khilaafaadka, waxoogaa waan idinla soo arkay toddobaadkaas xanuunka uu leeyahay. Marka waa soo wada marnay. Anoo qofkii saddexaad dalka ah ayaa soo maray, waanan ka soo gudubnay. Maanta iyo berri wixii nala inagu aadan ee inala gudboon inaynu ka fikirno oo ka tashanno. Baarlamaankeenani waa qurux badan yahay, 46-ka golaha shacabka. Run ahaantii waa aynu 11-ka aqalka sarena, 57-keenno isku dhan insha Allahu na kulmi doonaa. Laakiin markaad 46-ka golaha shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabayaa, wuu isdheeli tirayaa. 23 xildhibaan oo cusub oo golaha shacabka cusub, anuu aan ka mid ahay, dhallinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa. Annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waayo aragnimo iyo khibrad baa idinku duugan. Markaa waana tilmaamaysaan, annana firfircoonida iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armaynu halkan sidaa wax uga toosinaa. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo, oo haddii tafaraaruq yimaado aynaan waxba tarahayn, laakiin haddaan isku duubannahay, taariikhaha iyo dardaaranadii laga sheekeeyay dhinac walba, oo waxaynu taariikhda lagu dhigi jiray oday aabbe 10 wiil dhalay oo 10 dhangadood ama ulood isku qabtay, sida aan loo jebin karin marka ay isku duuban yihiin, midhmidh u kala qaaday, mid walba goonideeda sida loogu jebin karayo. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wadajirka iyo midnimada iyo mabaadi'da guud ee ina midaysa ayaa muhiim ah had iyo jeer. Qodobka xige ee ka muuqda waxa weeye matalaadda haweenka, oo 46-ka golaha shacabka 45 xayd, waana xildhibaanka 46aad. Haddana xagga kootada haweenka waxau fuulayaa beesha shanaad, 31-keeda ayaa la saarayaa kootada haweenka in lagu yeesho. Marka 45-ka Somaliland saasaanuna isula xisaabinay qolo guddiga fiit iyo qolyahan kale ee yidhaa kootada haweenkeenu u hololeeya. 13 baa inagu waajibaya, 13-kiina waa joogaan haweenka ah. Waxaynu nahay maamul goboleedkii, waxaynu nahay Somaliland waa ciddii u horreysay ama bologii u horreeyey, innaga maamul goboleed ma nihine, ee xaqiijiya iyadana matalaadda haweenka. Dhallinyaraa ku jirta, dhallinyarada Sugullo waa soo dhaweynaynaa, tamar iyo firfircooni baa ku jirta oo waa loo baahan yahay. Niman tegaya maaha, nimankani waa aqoon-yahano iyo khubaro dakaatiir ah. Gobolka ragga waa ammaanaynaa kartida iyo firfircoonida iyo xiniinta, gobolka dakaatiirta iyo aqoontana aqoonta ku doogan inay nagu kaabaan waan soo dhaweynaynaa. Waa wada qurux badan tahay Somaliland gobol walba marka la eego. Isqabsiga iyo midnimada waxayna taraya iyo wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanan idiin hambalyaynaa dhammaantiin. Hanii'an baan leeyahay dhammaan xildhibaanada. Run ahaantii kulan kale aynoo xigi doona insha Allahu sida ugu macquulsan oo ugu dhaqso badan, oo 57-keenna xildhibaanba maca 11-ka aqalka sare isu nimaadno. Wax weyn baa la inaga filayaa, taariikh cusub iyo jid cusub inaynu jeexno, wax cusubna soo kordhino ayaa la inaga filayaa. Ilaahay adamkiisana waynu xaqiijin doonaa oo suurto gelin doonaa. Berri laba xildhibaan oo inaga mid ah, xildhibaan hore iyo xildhibaan cusub, xaflad baa jirta aqal lagu yegleelayo. Marka dhammaanteen waa laynagu wada casuumay, aan ka soo qayb galno. Waa Jasiira soo maaha maray ha Jasiira Hotel iyo 10-ka subaxnimo hadduu Ilaahay yidhaah. Waa mahadsantihiin. Intaanan gebagabayn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo berrita waa loo ducaynayaa maye. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto runtii inaan u hambaliyeeyo, aynuna bogaadino kow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xil gaara iska saaray in ay doorashadeennu qabsoonto, had iyo jeerna gacan weyn ka geysanayay oo caawinayay hay-adaha doorashooyinka kala duwan iyo siidba. Kaalintu ku lahaa iyo doorku ku lahaa waan bogaadinayaa. Laba, guddigeennii doorashooyinka oo iyaguna si hagar la'aana inoogu adeegay, iyagana run ahaantii waa bogaadinayaa. Waynu xaflad baynu u samayn doonaa iyaga qudhoodu, dhallinyaraday tahay inaynu iscafinno.
Ayaa loo baahan yahay. Waa inala soo shaqeeyeen run ahaantii. Guddiyada kale doorashooyinkana waa u hambalyeynaya doorkii ay ku lahaayeen, oo ay ku jiraan kuwii khilaafaadkii aan iyo Caashikoos iyo nagu yara dhigay. Waan u hambalyeynaya iyaguna shaqada wanaagsan ee ay qabteen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.